Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, indhoweydba gabaygii ka tegay sheekada ahaaye, afartaa dheg lama daaliyee dulucdii koobaad dheh, suugaanta yoolkeedii iyo lama iloobaan dheh, afar kalena qaybihii dhaxoon kuugu sii daray dheh. Adduunyada karoonaa qabsaday goobayow badane, dabadeedna Ruushka colaad soo abaabulaye, ciidamada galbeedkuna hadday dhibidhisaayaane, isku dhaarashaa socota iyo booto iyo guuxe, xabadaha nukleerkaa dhowaan laysku ridayaaye, jabhadaynna way furantihiiyo hawdku gurilayne, qaraxyada shabaabkuna cadaabgadasho weeyaane, raggu waysdilaatanise waa maati ku habsaane, khibraddayda ceeb bay ku tahay ficiladoodaase, godadkay qodqodayeenna waa loogu soo dhacaye, xaggee bay galayaan tolow yaabla ama kaagi.
Aryahankoolo waxaa la yidhi: hooy hooy shabaabow, inaan harnayna moodaye, hadde waana kanoo hadde waa annagii.
War gobay oo magaajayleeraw barakashan orsikashan afarta gablinan isku kooyleeraw asiinhaaye oo dhegansada. Lankii walaalahood hadhawaawka noogda ni ililikala dahowe, hooba dheegi waaye laabsilaaha lakala dahowe, hooba dheegi waaye iimi lakala dahowe, hooba dheegi waaye wadsaaba lakala dahowe, hooba dheegi waaye masajara lankuweere, hooba dheegi waaye Facebooka lankuweere, hooba dheegi waaye koy hanagoy malee taarki aman dheer lisku dhaafi yalla hanage madaasaa eedani dhegase haarawti dhegala kubujiye irkiyonay dhulku meelusgaadob waayo.
Warmadeeyow, Cali Dheerow niclaha aad sheegayso shalay laga wacay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waa muslin, iyagaana isdifaaci doona.
Aryaadhaha Shabaab dadka muslimiinta ee Soomaaliyeeday inta xasuuqaan aa Calidheere murtadiinaan eber ka dhignee falilaahi alxamdu dhihi jirye saa wax ka naqdeen.
Wartaa waxaa ka daran shabaabaan weligood jabkooda qiran. Hadda waxay sheegeen in Ceel Hareeri looga dilay 37 qof. Tirada dawladdu sheegtayna waxaa ka cad inay 100 qariyeen.
War intaasba waxaa ka daranoo Ceel Hareeri lagu arkay rag godad dhufaysi ah ku jira oo lugaha isaga xidhan lix lix iyo toban toban oo loogu talagalay inaysan kala dhuuman oo dagaalka ka baxsan.
Jabka waa naqaanaa, jaadkuu u yaallee jahaad beena sheegtihii jeenyaha ma laga xiray?
War Axmed oo meesha geenya ma joogto, waa la isku dilaa.
Warafayeenka milatariga Jenaraal Caanood wuxuu yidhi dadka lugaha laga xidhxidhay waxay caddaynaysaa inay ahaayeen dad dagaalka lagu soo qasbay.
War guur qasab aha maqli jiray, ma dagaal qasab ahay keeneen?
War maantaba haddii Cali Dheere leeyahay Soomaalidu waa dad muslimiina la ogaayoo rag weeska dhicine, hadda inaan itaal jirin arrintuna ku adag tahay erayada la dhahayaa ogaal kuugu filan oo afkoodaad ka garataa.
Aryaa ma waadan maqlinimaan warankaagu gelin warkaaguna ma galo.
Oo hadda nimanka markii la xanuujiyey miyay ogaadeen Soomaalidu 100% inay muslim tahay?
War xoolaha ulima aroorisee oona aroorshaa la yidhi.
War Axmedow, ceelkiiba waa la duugay, xaggee xoolaha loo aroorinayaa?
War aamiin, xalay waxaan ku riyooday amiirkii dhammaayee Shabaab Abuu Cubayda oo dhiiqa lagu hawgeliyey Cali Dheere iyo Mahadkarataay, isagoo dhahaaya: waayahanba walaalayaalow ma xanuunsaneen ee waxaan ka caraysnay qaabka qaraxyada iyo dagaalka loo wado, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee walaalaha ah lagu gumaadayo.
Aahey Abdikuusow, hilimi fadaas miya inood dambiile ka badbaadida?
Kuusow, hadday saas tahay anna waxaan ku riyoon lahaa markaas Cali Dheeroo dhahaya Axmed Diiriye dadkeenna qabyaalad buu ku leynaya, aniguna afhayeenkiisaan hayo amarkaan qaadanaya.
Aryaadhaha haddii warkiinnu saas yahay anna waxaan ku riyoolahay maad karataayoo le Aadan Ceyrow muggi la dilayaa awooddi Shabaabnala kala wareega, qaladkuna mahaasow ka bilowday.
War Cabdullow, kaba ku dukada xaggoo u kuday?
Agah wargooyin amiirada alaabtan ogaa laga soo aruuriyey meesha laga qabsaday dad tukada oo maysan akayn.
War Ceel Hareeri markii meydadkooda la safay macawisle ayaa cayaarku kor qabsatay.
Waa sidaaha aan rabne malagood ma galay yeereena.
Hore waxaa loo yidhi mala kulmood ining maaskugu leh makaankaaga mamooga.
Warwarka waa naga dhex gasheene dad badan oo Soomaaliyeedoo diiniyan uga xumaaday cayaartaasu waxay dhaheen mayd in lagu kor cayaaro maahan, waana ognahay in carab ka keentay dhallinyaradii falkaa samaysay. Haddii Cali Dheere inta muslimiin xasuuqo falilaahi alxamdu ou ka kor dhihi jiray, yaan lagu daysanin nin horay xadgudub u caddaystay waaye. Cadowgaaga haddaad jebisood ka gacan sarraydana Ilaahay ayaa lagu xamdiyaahay dhaheen.
Warnimayo horta koox jabaysa haddaad aragtaan astaamaha lagu garto waxaa ka mid a kooxa horay u jabay inay khibradahoodii adeegsato. Taariikh horena waxaan ku hayaa boqortooyooyinkii Faris iyo Ruum markii ugu dambaysay.
Ay jabayeen ciidamadoodii inay toban toban lugaha isaga xidheen, kadibna Khaalid binu Waliid ayagoo isku xirxiran oo aan carari karin uu madaxyada ka guray. Hadda Ceelhareeri markaan arkay rag shabaab ahoo lugaha isaga xirxiran oo meeshii lagu laayey ayaan soo xasuustay qisadaas.
Warnimayow, yaa ka ayaan daran ninka inta col lagu hor dabray ninkii dabray ka tegey?
Warnimayo, horta Shabaab xaggay dhaawacyada geeyaan?
War maydkii baa fakaday oo intii kalaa la fayliyey, miyaadan maqli jirin?
War xaggeed ku aragtay Shabaab lugaha ka go'an oo shilka ku boodaya weligaa?
Waa loo fududeeyaa miya?
War dhaawaajo roore.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how doliba mukulaal darteed dabshidan waa uu dardarya, doliba mukulaal darteed dabshidan waa uu dardarya.
War Cabdillow, Shabaab hadday danab arkaan ma geedahay dardaraan baa tidhi?
War Shabaab macawisley arkay fadhi uma yaal.
Ani waa yaabiye, macwisleyla sheeg sheegoosiine lama goodus dagaalka magalaay miyaa us?
War Abdallow, aliindile ama galaasa dagaalka.
War madeeyow, Taliye Shub waa kii dhahayay nimankii xaggeennaa loo soo wadaahe, xaguu ku dambeeyey?
War ukumuu agteennay u yaalliinow ku dhah.
War jimcihii shalay barnaamijyada idaacaduhu qabtaan ee siyaasadda lagu falanqeeyo ayaa laba ninoo doodaysay ku wada hadashay. Midaa wuxuu yidhi: dowladdii hore waxaasay qabatay, waxaasna way toosisay oo waxaasay hagaajisay. Marka dowladdan iyo tii hore yaa waxqabad badan oo saaxiibkiis weydiiyey. Kii kale isagoo isdhibina wuxuu ku jawaabay: Shabaab lay weydii.
War xaqiiqadu waxay tahay 5-tii bilood oo Xasan joogay Shabaab ma nasan.
War hayaay, Axmedow, adiguna matareenkaad boos ka heshay?
Horta anugu waxaan hubaa dawladdii hore inay dadaashay, sababtoo ah 5-tii sano oo ay joogtay Shabaab waa cayileen, caloosha iyo cajiradaa weynaaday, dagaal iyo orod iyo digdigna ma aysan gelin, qaraxyo iyo wiilal yaryar uunbay soo diri jireen, lacagtana waa iska aruursan jireen. Hadda markii xaaladdu adkaato oo orod la huri waayana, nimankii cajirada waaweynaay waa isgooyeen.
War Shabaab ma waxaa ku dhacday naftu doqoonsana damac waalana waxay doonta beri ku diri oga dantukaadaga durba celin ogaayey.
War cunaqabataynaa lagu soo rogo waxaa loo daaray dahabadan lahayn ku tira daldalo, dahabadan lahayn ku tira daldalo.
War adin Abdikuso weliba ku tabtay risiq eebba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu duunya siinaayo deeqii uu dhowaa.
Warmadee wadna waxaad ka tagtay taa waxaa daliil ah haadka samaada duuliyo diinkubaa u siman calaf.
Ha ka dayrin weliga noloshaad la daris tahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayashaa.
Dhammaantiin waxaad ka tagteenoo Shabaab iyo macawisley kale yihiin. Mar un laysma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamaal, isdabamaal.
Warwar ma haysiine, khudbaddii jimcaha masaajidada magaalada Muqdisho inta badan waxaa looga hadlay khawaarijta iyo dhaqankooda foosha xun. Ummadda Soomaaliyeedna waxay qadiibyadu ku boorriyeen cadowga inay iska celiyaan, sababtoo ah khawaarijtu ninkay dilaan iyo ninkii dilaaba waa ahlu janno, Ilaahay rasuulkiisaana caddeeyey. Marka marnaba lagu khasaari maayay yidhaahdeen dagaalkooda, wax looga cabsadaana meesha kuma jiraan.
Hooy lama goodle, ununkeer Xamarweynaa nahay, tahluuka ma rabno, anunkana baxareynina. Shalay masaajidka uu weyn ah Xamarweyn ku taale Marwaas waxaa ku dugta Sheekh Mansuur Roblo, waana khudbeeyi Shabaab bala dili ku lahaa indha adeegiisa. Usna markii saasas dhahi ununka wadna kurkuraana gali, tawarteena ma aheene maxasqoortasna u gelihaa unuka.
War taas waxaa ka daran markii khudbada masaajidka Marwaas laga baxay, nin jameecada ka mid ahaayoo tagay kawaanka malaayga ah waxaa la weydiiyey: khudbada maanta maxaa looga hadlay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: Ilaahay ha laga cabsadaa la yidhi. Markaasa haddana waxaa la weydiiyey: Shabaabaa khudbada looga hadlaa la yidhi, maxaa ka jiro? Kadibna wuxuu ku jawaabay: anigu khudbada waa hurdoodii ee saaqaas ha igelinin.
Masaajid suuqa xoolaha ku yaalla khudbaddii jimcaha waxaa looga hadlay isdaahirinta dumarka.
Wargooyin inaadin weydiiye, masaajidda Bu'aale ku yaalla talow maxaa looga hadlay?
War masaajid Cali Gaduud waxaan u maleeyahaa in khudbadii jimcaha uu askari akhriyey, kadibna uu uga hadlay qiimaha ay xornimadu leedahay.
War Cabdikuuse, war ma hayside, masaajid Cali Guduud madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odawaabaa ku tukaday, waxaana ka khudbadeeyey madaxweyne Guudlaawo Cali Gaduud degme ugu dhawaaqay.
War Muqdisho war muku haytana dadkii Yaaqshiid degan, dadkii Kahda deganaay, dadkii Eelasha deganaay, Dadki Dayniile deganaay, dadki suuqa hoolaa deganaay oo dhudhuumada jiraan fadhi ku dirsho aadi aan amrideen. Suhurnimo waanan hadalaayen. Walina iska dhaarsadeena onog bustoolo lagargara hoobaana dhahgala aynoo fokanay.
War dadku ma cunaqabatayntii warka iyo cabsidii bay iska qaadeen?
War Soomaali waxaa ugu daran ninkii aamusiiyo caburiya, sababtoo ah waa war ku nool.
Aryaadhaha ma waan hore loo dhihin dhibaata raagtaayoon dhammaan in laysku dhiiraaday dhaasha, dhibaata raagtaayoon dhammaan in laysku dhiiraaday dhaasha.
War Cabdullow, qarax dhiiraday ayaa ka dhacay bariga gobolka Mudug, Qaycad oo u dhow degmada Bacadweyne. Wuxuuna si dhiiran ugu qarxay dhagarqabayaashii diyaarintiisa ku dhiiraday. Hadda gaari weyn oo sabaaxana waa ku rarnaayo, gar iyo cimaamad waxaan ahayn waa laga waaya meeshii.
War waa cadaalad Ilaahay cadowgii ku casuumay, cimrigood ha go'e.
Maxaa suuqii qarxii soobaa looga aaray?
Qaraxa sooba'aar badana 100 qofood baa ku dhimatay baa la yidhi, 150na shalay Ceel Hareeri looga dilay.
Waraa Ceel Hareeri reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexaa ku aarsadee, reer Muqdisho waxay sameeyeen sheeg.
War hal dooro dalkaaga ku dhisaan maqli jiray. Hadda reer Muqdisho waxaa looga baahan yahay hal shabaab oo guri ku dhuumanaya soo sheeg oo dadkaaga ugu aar.
Oo markay soo sheegayaan may soo qabtaan?
War shabaab meeshuu jooguu ku xukuman yahay may dilaan.
At waxaan ku weydihaa ilyaxaas maa laqdina.
War Cabdallow, nin reer Xamara ayaa iyadoo biilka loo soo diraya Ingiriiska laga soo wacay. Markaasaa la yidhi, wadaageeyow, Xamarka waran maalmahaan? Wuxuu ku jawaabay, khawaaf waa dhammaaday walaalkay.
War waxaa la yidhi kooxahan dadka laayoo dhaqanka yeeshay dugaagga dalabkooda inaad degdegsiima addeecdo ama doolarka siiso, arrintaa dulucdeedu deeqda Eebba ku siiyey dilkuu iibsan miya?
War Axmedow, war mahay sida ganacsatadu taleefanadii way beddesheen baa la yidhi, aaggiina way beddesheen baa la yidhi. Marka xaaladdu sidii hore maaha oo beesadu iska dhiib way noqon weyde.
Doqon aan damqanaynoo damiirkii ka idlaaday iyo dulli deeqda ka qaata miyaa doodu mare?
Warnimayow, anigu waa yaabaye, weriyaashii Galmudug asbuucyadan oo dhan waxay tirinayaan meydadka shabaabkii looga dilay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo wiil iyo gabar TikTok isku furay. Marka waxaan isweydiiyey, aaway Galmudug abaabulkii iyo dagaalkii laga rabay?
War hankoolow, Galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora madaxweyne ka ah.
War CBB waxay dhaheen abwaanguuraa walba guriga hooyooyinka haystee tiyaatarkiibaa hadda loogu daray.
War intii Farmaajo roogi ma in sheegu waayeen.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble cayaartooy kubadda cagta khatar ku ah u noqday.
War kooxdee u ciyaara?
War Fahad wuxuu yidhi weligay anigu banooni ma cayaarin.
War Rooble waxaa la arkay Sweden asagoo banooni ku cayaaraya.
Oo hadda Rooble kooxaha Yurub ka cayaara miyuu mid ku biiri rabaa?
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Arsenaal buu taageeraa.
Rooblena Arsenaala ka biiray.
War warka waad la waalateene, waxaa faar weyn lagu soo qabtay Rooble oo kubadda u gembinaya mid kooxdiisa ka tirsan. Kadibaa commenti waxaa lagu soo qoray, Rooble seeca ma lehe, kooxdaadii ma u gembine? Mid kalea wuxuu yidhi, weligiisoo sidaan ahaayo Farmaajihii Fahda uu soo gembiyey.
Oo hadda Rooble ma weligii buu gembin jiray kooxdiisa?
War dhag hadal aan maqli jiray ama indha hadal ahayd heesaanaan idin yeelay camal.
Warwar ma haysaan haddaad nabad iyo nololka maqli jirteen. Itoobiya waxay diidan tahay nabad sugidda Mahad Salaad loo magacaabay, sababtoo ah Masar wax ku soo bartay, ayaduna xidhiir la leeyahay, beeniraad ma leh.
Warkaas eeyaa cunay miya?
War ma Khadar buu aaday?
Warwarka ha ku soo boodinina, Muqdisho waxaa heshiis ku saxiixday talisyada sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya.
War Hangoolow, ma taqaanide, midna nis baa la yidhaahdaa, midna nisa.
De'etuna waa nis nisa allo.
May magac may waayeen.
Cabdalla sirdoon waaya hayey.
Oo hadda Mahad Salaad ma Itoobiya oo heshiis la saxiixday?
Warwar ma haysina, waxaa ka dhacday baraadarku baraadar ma ahayn.
War iyagaan fahmine, dowladu dowladay la macaamishaa, shakhsiyaadka isbeddelayana muhiim uma aha.
War taliyayaasha nabad sugidda Soomaaliya iyo Itoobiya weliba keeliyeena abniga inoo iska kaadladan.
Macalaa amniga Itoobiya.
Lamada masaarood moorada meeliya ku feedanti inoo iskala oodo ka heliyeena ka eriniyow.
War Itoobiya deris baan nahay, Allaana naga dhigay, annagu ma aanan dooran. Inaan wada macaamilo nabad ku wada noolaanaana dan inoogu jirtaa.
Hadda Mahad Salaad Itoobiya iyo Masar danta qarankan ku wada wadaa mau yidhi.
War macal Khadaruu ku wadaa.
War Soomaaliya heshiis oo dunidana heshiis lah miyaadan maqal?
War adigu ma heshiisaan marka?
War idinkoo heshii markaasna u kashiiheynaaye.
Shabaabaa lala heshiin karaa?